Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aada ugu faraxsanahay uguna bushaaraynayaa bulshada weynta Somaliland in cusbitalkan Abaarso Tech iyo Somlab labaduba ay xidhiidh cusub la galeen hay-ad aada u ballaaran oo fadhigeedu marka hore yahay Ingiriiska, laakiin kule shaybaadhyo casriga, shaybaadhyada ugu weyn ee casriga ah kule Dubay dan jaarkeeda ah. Taasina waxay noo suuragelin doontaa in wax alla wixii shaybaadh ahaa ee aynaan hore ugu qaban jirin Somaliland ee u baahan qalab dheeraada iyo khibrad dheeraada in aanu iminka ay noo suurageli doonto in si hawl yar aanu ugu samayno. Xidhiidhkan awgii aanu la gelayno David Isaac iyo Ifada Laboratory aanu la gelayno, inoo suuragelin doona in si dhaqsa ah loogu soo sameeyo Dubay waxyaaba fara badan oo inaan maanta samayn karayn oon runtii jecelahay inaynu dhowaan gudaha Somaliland ku samayno iyaan maanta inoo suuragal lahayn. Kuwaasna si yaroo hawl yar baynu Dubay ugu soo samayn doonaa, insha Allah. Waxaa ka mid ah masalanba DNA oo kale, DNA test oo kale iminka Somaliland laguma sameeyo, laakiinse si hawl yar 2-3 cisho gudaheed iyo aynu iminka suuragal inoo noqonaysaa xiriirkan cusub aanu la samaynay Ifada Laboratories ku yaalla Dubay. Waxaa noo suuragal noqon doonaa masalanba in waxyaabaha kansarka ku shaqaloo dhan, baaritaanka kansarka ku shaqalo, hadday noqoto kansarka dhiigga ee leukemiada iyo kansarada kale ee jidhka ku dhacaba, in ay noo suuragal noqon doonto inaynu si hawl yar maanta ugu samayno, inagoo halkan ka bilaabayna si hawl yar u samayno. Waxaa suuragal noo noqon doonaa in aynu masalanba haweenkeenna, cusbitalka ATU Daryeel wuxuu qeybta ugu weyn uu leeyahay waa qeybta dhallaanka iyo haweenka caafimaadkooda. Waxaynu dhowaan u samayn doonaa haweenka Somaliland, suuragalnayno ah inaynu u samayno masalanba pap smearka adduunka o dhan laga sameeyo aynaan iminka halkan ku samayn, si loo ogaado uurgalka iyo makaanka in ay caafimaad qabaan. Had iyo goor adduunyada kale sanadkiiba mar ayaa haweenka loo sameeyaa, laakiin Somaliland laguma sameeyo. Markaa taasina suuragal bay noo noqonaysaa. Marka aad iyo aad baan runtii bushaaray noo tahay, aad baan ugu faraxsannahay in laboratoryga Somlab, cusbitalkan ATU Daryeel iyo Ifada ay maanta halkan heshiiskaa ku galaan. Waa heshiis runtii wax badan nagu soo kordhin doona. Waxaan kaloo doonayaa inaan isna idinla wadaago, bulshadana usoo u introduce gareeyo, baro Dr. Wajihi Darwiish oo ah dhakhtar khabiira oo ka qayb gala ATU Daryeel Hospital ka qayb gala, oo khibraddiisu tahay endocrinologyga, khaasatan cudurka qanjaha ku dhaca, thyroidka loo yaqaano, iyo macaanka iyo dhiigkarka. Cudurradaas maanta aad bay noogu badan yihiin, khabiiraynu u baahannahay. Dr. Waji waa khabiir aad u weyn weeye, aad buu ugu takhasusay, specialtieskiisa weeye. Wuxuu ka howlgalaa cusbitalkanu maanta ka howlgalaa. Markaasna waxaan rabay inaan bulshada reer Somaliland la wadaago inuu khabiirkaasi joogo nala shaqeeyo. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay heshiiskan cusub oon filayo inuu wax weyn ka tari doono, waayo waxyaabaha uu inoo saamaxaya waxa ka mid ah masalanba shaybaadhadeenna maanta adduunka lagama ictiraafsanaa, male accreditationkii adduunka laga yaqaanay male. Laakiinse markaynu imika Ifada la xidhno accreditation, iyagu waxay leeyihiin dabcan accreditationkii internationalka bay leeyihiin. Marka wixii lagu soo sameeyey waxaanu samaynaaba isku xidhnaanayaan, international accreditationkii bay yeelanayaan, iyagaana annaga kormeer nagu samaynaya halkan, dhakhtarka iyo labkaba iyagaa kormeer ku samaynaya. Marka accreditationka iyagu lahaayeen ayaanu annaguna kasii faa'iidaysanaynaa. Wixii aanu xaggooda kusoo samaynaana waa wax la ictiraafsan yahay, waa wax si fiican loo ictiraafsan yahay, adduunka o dhan laga ictiraafsan yahay, international accreditation systemka adduunka ku jira weeye. Marka in yaroo kooban, si yaroo kooban baan rabay maanta inaanu warkan idinla wadaagno. Waxaan kusoo dhaweynayaa David Isaac oo isagu ah maamulaha guud shaybaadhada Dubay ku yaalla ee Ifada iyo Eastern Medical Laboratories. Hadal yaroo kooban buu isna oran doonaa. Waa aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inuu maanta inala.